Calanka dhammayskee dhanka farasku kaga yaal, rag baa dhiigu qubayoo dhaxamaha u jiifsaday.
Igu soo dhacdhacaysa dee Italy iyo historyga halkaas Colosseum baa igu soo dhacaysa marka Italianka ahaa. Marka maasha Allah, annagana inaan ku faanay nagu tahay dhallinyaradeenna.
1913kiina way socdeen. Il ha noqoto ama ta Qardho ama ta Daryare ama ta Laascaanood ama Midhashi, Eegi, Biris, Ajiidali, qalcadahaas intay tiro la eg yihiin ilaa iyo Eyl iyo Ilig kuwii laga dhisay.
Ama xaliyo fadhiyaayo la xanaanin jiraayo xudunta iyo feedha marogu xadhoobo oo xuub dhacsadaayo tintu dhulka xaaqo oo xuub ama xaliyo fadhiyaayo la xanaanin jiraayo xudunta iyo feedha marogu xadhoobo oo xuub dhacsadaayo tintu dhulka xaaqo oo xuub dhacsadaayo oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Markaan xagaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba xiisooday.
Marka waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waalidkay baan ka maqli jiray, gabayadan ka maqli jiray, dee waxbarashadan ka maqli jiray, Daraawiishta nalaka badbadiyey ayaan ka maqli jiray, taaladii Taleex. Marka maanta inaan dhex taaganahay, maasha Allah, wallah waa ku faraxsanahay. Baahan tahay dayactir badan bay u baahan tahay, laakiin weli qalcaddii way taagan tahay. Waxay u baahan tahay in gacanta lagu qabto oo annagu aan gelino energy iyo taakulayn badan. Waxaan wallahi ana waxaan aaminsanahay inay noqonayso meel dadku badanaa dalxiis u imaanayaan. Waa meel historic ah. Halkan waxaa lii sheegay aan dhex taaganahay hadda waa meeshii fardaha lagu tababari jiray. Marka waxaa igu soo dhacdhacaysa dee Italy iyo historyga halkaas Colosseum baa igu soo dhacaysa marka Italianka ahaa. Marka maasha Allah, annagana inaan ku faanay nagu tahay dhallinyaradeenna, ciyaalkeena usii sheegno, especially dadka qurbo joogta ah, ma yaqaanaan meeshay ka yimaadeen iyo qiimahay ku fadhiyaan iyo waxay og yihiin. Waalidka noo sheegeen oo ka hadleen, laakiin maanta inaan annagu dhex taagannahay, wallahi nasiib wanaag bay nala tahay kolley.
Say ayaan sheegtay, aniguba waxaan u dareemayaa farxad aan marnaba lasoo koobi karaynin inaan maanta qalcaddii Taleex ku sugannahay. Qalcaddani waxay xambaarsan tahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan, halgan midnimadoonka ummadda Soomaaliyeed, xorrimadoonka ummadda Soomaaliyeed. Taariikhdani ma aha taariikh beena oo la sheegayo, waa taariikh run ah oo raadkeedii leh oo librarada adduunka internationalka taala. Marka maanta inaanu taariikhdaas aan maqli jirnay ama akhrin jirnay inaan dhex taagannahay waa nasiib aan lasoo koobi karaynin. Waxaan kula boorinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, not reer Khaatumo SSC man, dhammaan ummadda Soomaaliyeed say u dhan yihiin inay meeshan yimaadaan oo taariikhda eegaan. Waa halgan aan laga lahayn, waa halgan Soomaaliyeed, waa halgan ay qof kastoo Soomaaliyeed u sheegan karayo, halgankii lagu badbaadiyey dhaqankeenna, diinteenna, xorriyadeenna, jiritaankeenna Soomaaliyeed. Kumanaan ummad baa u dhimatay. Maanta Kristan baynu ahaan lahayn. Annaka reerka aanu kasoo jeedno labadayada tani wuxuu reerka ugu badan reerka SSC dega Khaatumo, laakiin taariikhda waxaa naloogu sheegay inay dagaalkan ku dhammaadeen badankoodu.
Ama xaliyo fadhiyaayo la xanaanin jiraayo xudunta iyo feedha marogu xadhoobo oo xuub dhacsadaayo tintu dhulka xaabto oo xuub dhacsadaayo tintu dhulka xaabto oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xasiiqo oo xariirta shaalkiyo.
Xakaamihii la sudhayo.
Booqanay magaalada taariikhiga ee Taleex. Hadda waxaanu taagannahay daar ilaalo oo ahayd meeshii isku xidhi jirtay daaraha ilaalada ee daraawiishtoo dhan. Silsilad baa naga hoosaysa. Falaadoo ahayd hoygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo ahayd hoygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hadda waanu ka nimid. Waxaa kaloo jira qalcaduhu dhismahoodu wuxuu bilaabmayaa 1904-tii ayaa la bilaabaya kuwii horreeyey, ilaa 1913-kiina way socdeen. Dhammaantood way wada dhisnaayeen, ama ta Eyl ha noqoto ama ta Qardho ama ta Daryare ama ta Laascaanood ama Midhashi, Eegi, ii sheeg, Shimbibiris, Jiidali. Qalcadahaasi intay tiro la eg yihiin ilaa iyo Eyl iyo Ilig kuwii laga dhisay dhammaantood waxaa la dhammaystiray 1913-kii. Tabuuhoodle iyada 1904 baa la dhisay, isla sanadkaaba waa la dumiyey iyada. Marka taariikhiyan halkani waa meel fac weyn weeye. Waxaynuna kaloo u baahanay inaynu ka dhigno UNESCO National Heritage Site, protect garaysan oo la ilaaliyo oo adduunka.
Ore loo xambaaro og ogaale fuuro oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo oon orodka.
Sida ay dhammaan walaalahayga iga horreeyay ay sheegeen, ma lama soo koobi karo farxaddan aanu maanta ku sugannahay, inuu Ilaahay noo saamaxay inaanu magaaladii taariikhiga ahayd ee Taleex aanu ku sugannahay. Reer SSC Khaatumo calankooda haddaad fiirisaanna, waxaad arkaysaan calaamadaas dhexda kaga jirta oo ah sayidka. Sayidka meeshii xarunta u ahayd weeyaan halkan. Waxayna ay annaga wadnahayagii calanka ugu dhegan tahay waxa weeyaan kumanaan kun oo nin ayaa u dhintay inay xoreeyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay ilaalinayeen dhaqankooda, waxay ilaalinayeen diintooda, waxay ilaalinayeen jiritaankooda. Saa la ajligeed bay muhiimad u tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay siiyaan ixtiraamka ay leedahay gobolada tani, goboladan SSC. Maanta aynu taagannahay waa markii labaad ay dhiig u daadinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa markii labaad taariikhda 123 sano kadib. Historygan aan sheekayna history annagu iska alifanay maaha, waa history nimankii aan la dagaalamanay caddaanka ahaa ay taariikhdoodii iyo musaanimadooda ku qorteen. Saa la ajigeed waxaan aaminsanahay waa taariikh dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo aan cidina ka xigin. Waa idinku soo dhaweynaa inaad timaadaan oo aad usoo dalxiis tagtaan oo aad ka qayb qaataan. Dhammaan reer SSC, khaas ahaan reer SSC, waxaan leeyahay meesha tan waa meel taariikhi ah oo aad dhaxal u yeelateen, ilaaliya oo ka
Wasalam. Maanta waxaanu joognaa qalcaddii taariikhda yahay Taleex, meeshii awoowayaasha dagaalami jireen, diinta iyo dalka ay ku difaaci jireen. Mar walba haddaanu dhalinyarta reer Khaatumo SSC waxaanu diyaar u nahay inaanu dadkayaga barano, barnana meelihii anagu inaan nahay taariikh fac weyn oo nahay dadkii ugu horreeyey ee diyaarad lagu duqeeyey qaaradda Afrika. Ku faananaa taariikhdayada. Xaggan waxaa inooga muuqda calankayagii Khaatumo waanu ku faanano heesteeda: calanka dhamayskee dhanka dhanka farasku kaga yaal, rag baa dhiigu qubayo dhaxamaha u jiibsaday, dhicina maysa weligeed inuu hoosu dheeliyo sidii dhaxalawo.
Taaganahay Daarilaalo oo sidaad aragtiin qalcaddii Taleex ee uu hoyga u ahay kacdoonkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taasoo dhaliyey gobonnimada maanta aynu ku naalnaalayno. Waxaad ka arki kartiin hadda qalcaddii qaabkay u dhisnayd iyo say ahayd. Waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliyeed guud dhammaan la baro, lasoo booqdo, carruurteenna taariikhdeenu looga shekeeyo, ay yimaadaan. Dhismayaal waxaa xoogaa hadda aad ka aragtiin in yara burbur ku dhacay, in dib habeyn lagu sameeyo, kabacdina la xidho, casriyeeyo insha Allah. Hadda marka maamulka Khaatumo wana qaado, waxyaalaha ugu horreeya wax ka qaban doono, kabacdina loo furi doono dadweynaha inay booqasho u yimaadaan oo la baro. Hadda alxamdulillah, annaga odayaashii magaalada ayaa noo yimid, na baray oo na guide noo ahaa. Sidaasoo kalea loo baahan yahay in ilaa iyo Kismaayo looga yimaado, basasku uga yimaadaan oo ay taariikhdan bartaan, looga sheekeeyo, ay ogaadaan halganimadan, halgankan ama gobonnimadan aan haysanno inaysan ku iman cayaar. Hadda waxaan ku arkaynaa meelo ka mida in la duqeeyey, diyaaraddii lagu duqeeyey oo burburkii aynu aragno. Marka hala ogaado oo hala soo booqdo, taariikhdan hala barto sida loo kala dhadhow yahay. Waxaan ku boorinaya dhammaan dadka u dhashay gobollada SSC inay yimaadaan halkan oo markay jaanis u helaan, sidoo kalena Soomaali weyn iyadana waa u furan tahay, ha ka soo qayb galeen, ha barteen taariikhdooda.
Yayo la xanaanin jirayo cuduntaiyo feedha marogu xadho oo xuub dhacsadayo tintu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadayo tintu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xafiiqo oo xariirta shaalkiyo xakaamihii la sudhayo koore loo xambaaro og ogaale fuuro oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Markaan xagaagiyo xubnahaaga eegaba iyo feedha farogu xadho oo xuub dhacsadayo tintu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadayo tintu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xafiiqo oo xariirta shaalkiyo oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oo xuubta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame.
Waxaanu taagannahay gurigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, daartii la odhan jiray Falaad. Aniga iyo dhammaan wafdiga ila socda oo hoggaanku u badan yahay SSC Khaatumo. Waxaa la odhan jiray hees, waxaa la coriyey la odhan jiray "Taleex la imow". Waxaa leenahay dadka reer SSC, kaalaya, soo booqda taariikhdiina, kaalaya barta. Halkan 123 sannadood ka hor waa meeshii diyaaraduhu ay ku duqeeyeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Daartiisii way ka muuqataa aathaartii madaafiicda lala dhacay. Marka waad dareemi kartaan dadkan reer SSC ee Khaatumo taariikhdooda iyo halgankii ay u soo galeen sida ay u xaqiijiyaan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ay tahay 2023, dadkii la socon jiray gumaysiga ee ku soo hogaamiyey in halkan maanta lagu duqeeyo si loo wiiqo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee gumaysiga la socday, ee maanta waxay damceen inay iyagoo iska dhigaya gaaladii ay maaragtay kusoo duulaan dadkan dhulkan barakaysan degan. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxaan leenahay Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyo, dadkiina Ilaahay ha idiin soo celiyo. Waxaan leenahay ummadda reer SSC meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka xaqudirirka ah, insha Allah maalin dhow waynu ka guulaysanaynaa halganka, waynu ku guulaysanaynaa. Xarunteennuna insha Allah waxay noqon doontaa Taleex.
Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada, waxaan kusoo dhaweynaynaa magaalada taariikhiga ee Taleex oo ahayd caasimadii Daraawiisheed ama Soomaaliya caasimadii ugu horreysay oo gobonimodoonka islamarkaana ugu horreyn jirtay ay ka bilaabatay gobonimadoonkii koowaad iyo xornimadoonkii koowaad ee waddanka Soomaaliya. Halkan waa daartii waxaa la yidhahdaa Falaad, waa daartii Daraawiishta, daar ilaa maaha, daartii Daraawiishta sayidka uu fadhiyi jiray weye, waa gurigiisii gaarka ahaa. Marka halkan waxaa kaloo ah silsilad, waxaa kaloo ah daar ilaalo, waxaa kaloo ah daawad, guryo badan oo aynu arki doonno iyaguna waa naga horeeyaan oo taariikhdii. Gurigan qaabkiisa waad aragtaan, madfac baa ku dhacay noocaas, waa kaa madfac suu ugu dhacay, wakaa waa kasaa soo dumay madaafiicdii diyaaraddii duqaysay oo weerarkii Ingiriiskii 1900 1800 1921-dii 21-kii. Waa goobtii koowaad oo diyuurada duqayso Afrika bay ahayd. Guriga kan daarta silsilad iyo daarta daar ilaalo Daawad, meesha la yidhaahdo Falaad oo tana, intaasoo dhan dhaawac ay u geysteen baa weli ku yaalla. Kuwa calaamadihii dhagaxii waa kaa dumay. Waa taa qalbacyada u dhisan tahay, waad aragtaan. Guri laga dul dhisay weeye kan, waa kasii hooseeya, mid kalaa kasii hooseeya. Marka noocaas bay u dhisan tahay qaababka.
Muhiimadda ay leedahay.
Muhiimad fara badan baday leedahay. Dalxiiska waa loo yimaadaa, waxaa loo yimaadaa oo kale dee taariikhda, qofka taariikhda doonaya aad iyo aad buu ilaaliyaa, waa ka dabqaataa, waa la
Soo booqdaan, waa taariikhdoodii oo taariikh weyn baa ku duugan, inay soo booqdaan, ka warhayaan, la dayactiro. Hadda waynu aragnaa xoogaa dayactir baa ka maqan, in si wacan loo dayactiro, kabacdina ay noqdo meel goob lasoo booqdo waktiga soo maxaa lahaye soo socda, si qof kasta u barto taariikhdiisa oo ugu maxaa lahaye baraarugo.